بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta waan ii salaama, asxaabta cusub soo dhawaada idinkana, asxaabta hore idinkana thank you, thank you so much. Wallahi waa mahadsantihiin. Meesha waxaa rabaa wax badan, wax badan inaad ka faa'iidiin. Maanta maxaa rabaa inaa qado oo caafimaad leh aa kariyo. Waa ujeedaa karooto, maxaa la dhahay, bitijan, barbarooni iyo waxaa soo gada doorada jirta ah. Garinteen meeshaan iigu jiryaa bayaalo. Guriga shaqa laiga wada, iisoo duceeya. Guriga marka shaqa laga wado waa isnacaa, walaa bilaa zayda isku nacay. Wax dhan oo isku qasan yihiin, meel wax kala yaalaan xataa ma kala kasooy, laano gurigeena jikada zaaid zaaid waxay u tahay duq iyo albaabada, maxaa la dhahayay, badaloona. Marka insha Allahu tacaala iisoo duceeya, Ilaaha fududeeya yaa Allah. Iyo dhulka iyo waxaas dhan shaqo badan, shaqo badanaa socoto meeshaan. Ilaaha soo fududeeya insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa kusoo shubay xawaaji, kaari, kurkum iyo waxaa kusoo daray hal xabo liin dhanaan ah iyo waxaa kusoo daray wax yariis oo basbaaska oo maxaa lahay Lidlka lagu gado mataqaantaa oo shata ama saa u kasaysid, basbaas yariis oo gaduud ah aa kusoo daray. Marka maasha Allah, yaanyo shishiid inaa ku daray ahayd, yaanyo shishiid maba helinbo, anina Lidl ma aadin. Marka halahan aa rabaa inaa kariyo. Waxaa haysatid karsaar u dhamagdo dadka. Kabacdi furunkaa soo geliyay, kanaa sameyn rabaa. Kan waxaa waaye barqol, barqolkaneeto marka arooska tagna markan oo aa cunaa badan. Haddaan idhahne aroos Turki hadaa aadno, anaga waxaa cunaa barqolkan. Beeman ii sheegaye, barqol cidaas u jecel yihiin ku dhahay. Haddana caafimaad waaye, bariiska zaaid uga fiican yahay. Bariis intaa cuni lahayd waxaa lagu dhahay barqol eyta. Barqolka bariiska 100% wuu ka fiican yahay, liano maxaa la dhahay faa'iido badan uu leeyahay. Marka meesha waxaa kusoo shubay basal, yaanyaa kusoo daray. Yaanyo markaa kusoo daray, maxaa la dhahayay, marka basasha iyo yaanyada waxaa ku daraya kamuun yariis ah. Kabacdina maxaa kusoo darayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax yariis oo xawaaji kaari iyo kurkum ah, maasha Allah. Yani wax yariis oo maraq digaag inaa ku dari kartaa, ama maraq digaag ama maaji isaa u kasaysid. Kabacdi basbaaskan oo shiidan aadan ii sheegoy, kan waa basbaaska kusoo daray cuntada. Basbaaska khaleelka oo shiidan aa ku darsan kartaa. Yani markasto cuntada markaa ku dartid macaanay kaaga dhigay, dhadhan beele kugu yeelay, ma fahamtay? Marka saas iskugu soo walaaqaysaa. Markaa saas kugu soo walaaqdid, kaale iska argaa ku dhahay carafta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida uu carf weyo waa ila dareemeysiinaa rajeynaa. Laano walaa bilaa marka isku dardaro yaanyada iyo barbarooniga iyo basasha, caraftaas ani maliiga soo maraa ku dhahay. Ninka guriga noo dhisayaan makulo alla farxiyo, bal hawada shid uu yiri, hawada shid, caraftiyaa sanka nooga aruurtay oo dhahay. Marka ujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, barqolka kusoo dar. Barqolka 20 daqiiqa camal biyo la dhigay. Barqolka bariiska waa ugu ransan doontaa. Maxaa la dhahay, sokor hadaa ku haysa xataa xoogo u fiican tahay iyo maxaa la dhahay mana lagu cayilayo, mi fahamta? Faa'iido badan badan oo leeyahay, calcium ku jiro, magnesium ku jiro, waxa potassium ku jiro, wuu fiican yahay. Adi bariiska wuu dhaan yahay 100%. Marka waa ujeedaa maanta cunto Soomaali ahayn aanay tusooyaa gabdho ama asxaabta. Cuntadan baroobeysta maalin walba nafsi shay inaa la cuno ma fiicno, mogtahay? Maalin walba hal shay le, hal shay le inaa la cunaani miila fiicno. Kabacdi inta wixii ii karkarooyaan kubkayga ugu tuuray ciyaalka. Ana waa ogtihiin, waxaa jeclaa gacantee inaa ugu sameysto. Ma laga yaabo dukaanka inaa nacnac kasoo gado ama cupcake ama waxaas. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, cupcakena waa kana zaaid zaaid loo jecelyahay guriga. Markasta inaa sameeya aa la rabaa, laakiin anina waxaa dhaha markasta ma sameyn kari. Maantana cupcake maanii sameeyaa anaa soo jileeciya. Waa ujeedaa, maasha Allah, allahuma baarik walaalayaal, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Cupcake zaaid khatar uga ahay, allahuma baarik wasiid yaa rab. Ani la is ilaysanin maanta dhan waxaa ku dhahay cupcake samee samee aa lii dhahaa. Muujida birtaan haddaan idhahna 10 sano haya birta cupcake ku samee hooyo, 10 sano hayaan ku dhahay. Cunugii waagaas la dhalaa hadeertaan anoo iga dheeryahay markaa birtaan soo gadaay. Burqolka ujeediin hakana wuu kare, maasha Allah, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Rabbi sidnii cilman warsuqnii fahman aa la dhahaa, mogtahay. Marka saasaa ugu soo sameeyey barqolka. Xasan maanta uu yaabay, wuxuu dhahay, "Walaale, barqol weligiis mu karinin, mogtahay." Waxaa dhahay, "War aad wax ma ogdaa?" Dhahay, "Waxa ku kariyo iska cunade walahayo," dhahay, "Khudaarta idisho," dhahay, "laakiin khudaarta qaabka u sameysaa iga gadantoo," dhahay. Ujeeda khudaarta see noqotay. Waxaa ku dhahay saliid oo il ah aa ku dara, ku dhahay. Maasha Allah, baryahan cunto caafimaad la cunayaa gabdho. Farxiyo naag nool isoo dhaha bayaalo. Waxaa waaye keeg iyo xasantaa ma cunooy. Maanta waxaa ku dhahay cunto caafimaad la cunooyaa, ku dhahay. Baryahan waxaa rabaa inta summer lagu jiraa xoogaa dhuudhuub noqdo oo caatoobo. Inkastoo habeen hore arooska tagaya, ujeedin see kusoo baxday. Inkastoo habeen hore marka arooska tagayana oo arooska u dambeeyey gabadha oo reer Dordrecht ah, "Mar dambe haddaa is caataysid, Farxiyo, iska jir," ay tiri. Walaashay, haddaa idaawoosid waa kana mar dambe is caateynayay. Laakiin gymka caafimaad waay moo. Gymka markan oo intaa orodid yani said u fiicanta. Xaal u dha qofka biniaadanka intuu jirkiisa oo ka shaqaysiiyo oo caafimaadkiisana oo ku jira. Allah ilaa caafimaadka noo dhaafe. Fa marka ani gymka walaa hadaa marna aa baratid, aadowgiisa waxay kuu noqonaysaa balwad. Khayr Allah siiyo walaashay Fartuuni. Ani waxaa ku dhahay iyadoo shaqo ka imaatay aslacna walaana, "Farxiyo, soo bax, gymka imaaw." Hay, anan markayga waxaa, "Fartuun, gymka imaaw," dhag. Iyada marka Fartuun waxay jeceshahay markay ay gymka joogto misla hadalno. Maasha Allah, Ilaah u barkeeya, Qur-aan ay dhagaha gashataa. Allahu akbar hadhaa walaa Fartuun. Almuhim saasay kusoo baxdaa, ujeedin, Qur-aan ay dhagaha gashane. Anina maxaa leeyahay, waxaa dhegeystaa muxaadarayaal, sidii isku kala mashquulna. Marka dhamaadka la isku imaayan ani iyada. Almuhim ma ujeedin cuntada, ma ujeedin, ani ma hadlooy, iyada hadlooso. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waatan ahaa dhaa Xasan, haye, maanta tan alii keen oo taagaya saa u joogta. Haddana wax barqol la dhaha ma ii karisa. Waxaa dhahay, "Iska barabe, iska barabe." Dooraday le hadlaysaa dhama ujeedaa dha dooradaasay kusoo baxday. Almuhim ninkiina waa kana meesha kor oo sameynaya dhulkii dhan oo fiiqa cirka meesha derbiga kor oo wuxuu marinaya istuka door waxa la shamiito laano derbiga ujeedaa hadda saasaa laga dhigay. Zaaid uu tacbaan u ahaa derbigan, waa ujeedaa kor oo mariyoya. Walaa bilaa, Ilaahayo, waxaa dha tan shaqo ma ahan, shaqo oo rafaad leh waaye saraaxa oo dhimasho ah. Allahu akbar, walaa Ilaah xooga u dhaafo xoolahooda. Waxaa ku dhahay daacada u yihiin, ku dhahay xalaalay u yihiin, ku dhahay xalaal mujida. Shaqo oo saaki 3 saac oo noo soo gala, haddana waxaa waaye 12 saac iyo 50 waaye. Marka dambeeta waa soo baxnay, gymkaa imaanay. Gymka weekendigi cadaanka iska baxayan mogtay. Weekendigi naftooda jecel yihiin inay time siiyaan, iska qamro iska sacbaayaan, iska warwareegayaan, hadayta ay aadayaan cidlo. Gymka waa kana mujida, meelaha dhan orodka dada buuxo maalmaha kaleeta. Hadda waa kana wax jooga male. Marka waxaa rabaa jaranjarada inaa koro. Orod waa kasoo dhargay maanta, jaranjaradana kora. Jaranjarada culeysaa ka dhigta xataa. Markaas jaranjaradan hita zaaid ay caafimaad u tahay, mogtahay. Waxaa ku dhahay caafimaad ku jira markaa saas u koraysid, markaa la hadli kariya ku dhahay adoo waxaa waaye oo buur koraysid camal leh ee kula tahay. Marka that's why ay u fiican tahay inaad jaranjarada kortid oo maxaa la dhahay hilibkana wuu kaa dhacaa taanishay. Haddana maxaa la dhahayay mujida tartiib tartiiba ku bilaabay, kabacdi culeysaa ka dhiganaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasa u koraa, ku dhahay kaale iska arag, laano caafimaadkeyga ku jiro inaa waxaa la dhahay gymkan aa imaado oo maxaa waaye ani ma buurni, laakiin waxaa waaye caafimaadkeyga ku jiro, ma fahamteen? Marka dambeeto waa soo baxnay, waa kana jidka jabi kusoo dhahnay. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waa ujeedaa jidka markaa kusoo dhacnay. Xasan asina gymkiisu u garaacay maanta, wuu isdilay. Walaa xanaalaha oo kaa baxaa dhahay maanta cuntada cunta waa soo tuftan dhaniyo. Marka waa kan aniga asiba soo raacnay, gurigeena soo aadnay. Insha Allah haddataan cishaa dukanayaa insha Allah tacaala. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walba wanaagsan insha Allah. Ana waxaa jeclaa wax fiican inaan iila wadaago, yani cunto oo maxaa lahay difference inaan ii tuso insha Allah, inaa ka hesheen aan rajeynayaa. Wala ceebaa umaleeyaa hadaa wax faa'iido nii wadin inaa YouTube aa soo gala, waxay ila tahay ceeb. Subxaan Allah, dadka maxaa hadaa wax u sheegaynin, maxaa kasoo fadhiisanaya islahaa, may fahamteen? Marka waa mahadsantihiin, thank you so much. Marka geedaha soo baxaan, indha cuncuna igu dhaco, indhaha mujida cuncun.
Way cuncunayaan. Dhakhtarka waxaa iisoo qoray daawo aa ku shushubay, haddana saas ay tahay weli way isii cuncunayaan. Almuhim, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.